Taageero sheekha caanka ah ee Sheekh Kenyaawi, oo runtii arrimo fara badan muxaadarooyinkiisa aan aad, maxaan dhahaa, u daawado iyo wacyigelinta uu mararka qaar TikTok uu soo galo, oo aad aan ugu farxay. Sheekhay, soo dhow.
Aad baan idin salaamaya, Soomaalaya. Ninkan wixii hore ee uu ku soo caanbaxay Xasan wuu ka tegey, idinkana ka taga. Waa nin shaqaysta, hadda xooggiisa maalaya, afkiisuu ku shaqaystaa. Wixii fanfan iyo madadaalo iyo ii kale ka celi, wixii hore wuu ka tegey. Aad baan runtii ugu faraxsanahay nin dhallinyara oo dhiiggiisa, xooggiisa, dhididkiisa maalaya inuu yahay. Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabtiisa, asxaabta ku xiran. Midnimadiina ilaaliya, wadajirkiina ilaaliya, qalbiyadiinnana ilaaliya. Mar walba Ilaahiina ku xirnaada. Qofka Ilaahiisa ku xirnaadaa wallaahi wax ma weynaayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Waxa ugu horreeyo Ilaahay lagula xisaabtamo oo Ilaahay lagu xirnaada dee waa xarigiisa, waad garanaysaan, waa salaada oo wakhtigeedii la tukado. Salaadda sida loo wada siman yahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa shay aad u qiimi badane, inuu innaga oo dhan noo wada simo, qalbiyadeenna uu hal nooga yeelo. Qalbi qof keliya ayaan Ilaahay ka baryaynaa inaan noqonno dhulkeennii hooyo. Xasan, maadaama aad lagu yaqaan inta badan dhallinyarada, waxaad ku dhiirigelisaa midnimo iyo wadajir iyo cafis iyo in qalbiyada laisu xaaro, dhallinyarada inay Ilaahooda ku xirmaan, waddankaas ammaankiisa inaan sugno, innagoo dhanuuna wada sugaayaa, inaan ammaankiisa ilaalino, kii waxyeelaynaya aan ka celinno, dadka aan isu soo ururinno. Maxaa yeelay yadullaahi maca aljamaaca la yidhi. Adigana aad iyo aadan kuu salaamaya, waana ku faraxsanahay. Ha ku noqonin, ha ku noqonin, laakiin fankii ha ku noqonin, ciyaar ciyaartii wakhtiga badan kaaga lumaysa ha ku noqonin. Allah ku barkeeyo, aadan ku salaamaya.
Aad baa tahay.
Nairobi ku soo dhowow.
Waa ku dhowahay.
Waa mahadsantahay.
Taaba adiga ku arkay.
Ah, waa dhawada.
Hadda ii kala kacay.
Dhinacyo noqonaa.
Maasha Allah.
Salaamu calaykum.